Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalka Kooxda Macluumaadka. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cashar fudud oo lagu talagalay ardayda basic-ga, kaasoo noqonaya sida desktopka ashyaada ku taala hal mar loo wada qariyo, iyo casharkeena labaad oo isna noqonaya sidaan folderada lagaaga qaadqaadin sidaas oo kale ama ashyaada ku taala desktopkaga dhammaantood. Waayo, aynu ku horeyno casharkan dambe oo ah sidaan lagaaga qaadqaadi karin ashyaadan ku taala positionku aada dhigatay adigu. Magaalkaas oo kale aad dhigatay, qof ayaa soo cararay, meel kalu kaaga qariyayba, saasoo kale kaaga qaad ama sida. Waaye, haddii aad rabto inaan lagaa qaadqaadin ashyaadaada, waxaad ku dhufanaysaa meel bannaan, waxaad ka dooranaysaa view. Right click ayaad meel bannaan ku tidhi, view ayaad dooratay, kadibna halkan ayaad tickta saaraysaa. Halka ay ku taalo auto arrange icons ayaad tickta saaraysaa ama sax yar saaraysaa. Waa kuwa iminka lagama qaadqaadi karo ama meel kale lama geyn karo. Haddii aad doonayso in lagaa qaadqaadona, meel bannaan ayaad right click siinaysaa, view ayaad ka dooranaysaa, isla halkii aynu dooranay auto arrange ayaad mar ku dhufanaysaa ama tickta yar ama saxa ka qaadaysa. Iminka waa lagaa qaadqaadi karaa icons. Okay, haddii aad doonayso inaad dhammaantood wada qariso iconska ku yaala shaashadda desktopka, waxaad ku dhufanaysaa right click, isla viewgii ayaad dooranaysaa, show desktop iconska ayaad sax yar ka qaadaysa. Haddii aad rabto inaad soo celiso wixii ku yaalay desktopkan ama shaashadan, waxaad ku dhufanaysaa isla right click, view ayaad leedahay, waxaad ticktii ama six yaraa dib ugu soo celinaysaa halkii ay ku qornayd show desktop icon. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.